Dagaalada aadka u kulul ee xeebta ka dhacay maxaad uga soo joogtay?
Ceel helaan marka marayo maalow ayaan ka dhacay.
Gaadhiga?
Gaadhigaan ka dhacay.
Waaye, markii waddanka lagu soo noqday kaare ayaa dhex yaalay isla halkaad goyseen. Kaarahaasi muxuu ahaa? Siduu ugu dhacay? Bal iyadana.
Iyo ciidankaa wadnaa waa wada BKM, AK, nooc walba una sidanaa. Baasukihii, kaara dirihii, ilaa baabuur waxba kama baqanay. Sidaan ku buurihin baan Ilaahay noo hiiliyo. Buurta Calaxaydh baanu ka waaxanay, aayar baanu xeeradiisa tagnay.
Saaka sawir baad haysataa, Maxamedow. Sawirkaasi inkastoo uu balaag aan weyd yahay, haddana wejigaaga waa la garanayaa. Aad baad u da'yar tahay, buraashad baad dhinaca ku sidataa. Waxaad ku sawiran tahay meel goob dergado badani ay ku yaalaan oo aan u malaynayo inay tahay Daroosh. Bal sawirkaasi.
Dagaalkuna dagaal adag buu ahaa. Dagaal baa sheegaysaa, xabaduna baaruuduna waxba yeeshaa dadka biniaadanka. Markaa xabadda inta laisla tegey
Baaruudda qiiqa qiiqa wey.
Gacmaha laiskula tegey, waa lagu dhintay meesha. Waxa laga baxday yaa kaadidaanu soo cabin. Magacii dambe aan waxaan garanayaa kaadidaanu soo cabin layidhi.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkeennii Markhaatiga Nool ee aynu kaga warrami jirnay halgankii taariikhiga ahaa ee uu soo galay Maxamed Xuseen Faarax Xamari. Xamari, intiinnii qaybtii koowaad ee barnaamijka Markhaati Nool daawatay, waxay inoo maraysay markii ay jareen buundada Caabudlah ee isku xidha gobollada galbeedka Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Markii la jaray kadib jidgooyo ayay galeen. Halkaasi ayaynu ka sii amba qaadaynaa. Xamari, ku soo dhowow Maal TV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maalow TV. Waa nin dhallinyaraa oo aada u firfircoon, aada u wanaagsan, happyna ku ah shaqadiisa iyo professionkiisa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annaguna aad baanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga habboon ee aad noo soo hurtay. Bal waxaad ka warantaa, Xamari, markii jidka aad goynayseen buundada Caabudla, rag badanoo walxaha qarxa khabiir ku ah ayaa jiray oo uu ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, Qarxiye.
Qarxiye ko.
Raggii naqshadda dejiyey Yaad ka xasuusataa?
Naasir. Bundada markii jiraynay amarka lanagu soo siiyey ee taliska lanaga soo siiyey, qorshuhu wuxuu ahaa waa halbowle horta meesha lafteedu bariya galbeed bay u qaybisaa. Muhiimkuna waxa weye qalcad, sidii marxuumkii madax guddoomiyaha noo ahaa Siiraayo markii la wareysanayey maqaaxiyanta uu ku sheegay inuu qalcad tahay, iyaduna meeshaa meesheedii bayskeygin buu inuu ahaa meelaha lagaga soo duulayaa, laga naafeynayey cadowga laga soo horjeeda ayay ahayd. Caabudle markaa meel aada muhiim u ah oo dadka oo dhanba aada ugu farxay goyntaas iyo jidgooyadaas ayay ahayd. Annaguna jabad ahaan magac iyo maamuus iyo sharaf bay noo noqotay inaynu ka xoogsanno oon ka shaqaysanno oonu wixii cadowga halkaa ku naafayno, waxay doonto ahaatee. Markii Caabudle aanu jarnay, raggii ila howlgalay ila joogay waxaa ka mid ahaa Qarxiyaa kow, Naasir Qalinle oo nool maanta oo xaadira, nin Xasan Madoobe la yidhaha, Xasan Waraabe oo taqaanaa, rag badan oo dhallinyaraha.
Xasan Waraabe booliskuu ku jiraa?
Booliskuu jiraa. Nuga miinaystu isna ahaa. Markaa raggaa wanaagsan bay ahaayeen, waana ilaa howlgaleen. Markaa kaabadaas markaan jarnay, habeennimadii aanu jarnay, nin mid naga mid ah oo askartii nala soo howlgashaya ayay jalfis ku qaraxday intaa hore ayay goysay. Ninkii wuu nool yahay maanta, marmar baa meelaha ku arkaa.
Kumaa la yidhaa?
Reer Axmed Cabdallo ahaa magaciisa saan masi garanay. Dee dadku isma aqoonay, jabhad dhinac loo wada jeedo baa ahayd. Imika waxaan baaseen barana ree hebel iyo ree hebesha.
Ayaa Way.
Maalo ma nihin imika. Dadkii hore waxay ahayd dad naftoodii iyo maalkoogii u soo huray oo Ilaahay kaga doonaya ya in cadowgaah inay herida iska tuuraan. Nina waxna musiinay, nina mamuna suluufayn. Qadiyadii mabda ayaan ku soo wada galnay. Hawshaasi markay dhammaatay kadib halkaasaan ka howlgeli jiray. Aad iyo aad bay u socotay meeshaasi, waana ku wanaagsanayd. Markii dambe ciidankii hareeraha joogay waxaynu galnay hawl aad u culus. Hawshaasi waxay noqotay inay faqashina soo weerartay. Markii meesha ay aragtay Caabudla, weerar xooglay nagu soo qaaday. Weerarkaasi cirkiiyo dhulkaynaga timi ilaa iyo waxaanu markaa ka baxnay magaalada gebigeygaba intaan aaggii aan ku difaaca kaga jirnay. Waxaanu isugu tagnay halkaa ayaa wariin. Waxaad moodaa maanta yooma qiyaamaha. Wixii talis ahaa iyo wixii madax noo ahayd iyo wixii jabad ahaa ilaa harcadaad baan suun annagoo yaaban magaaladii iyo dhinacii difaacanu kaga jirnay wixii o dhan ba naga soo saartay. Deedna waan tashanay, talaa iyo waxay nala gudboonaatay inaan hawshaasi dib habayn iyo nidaam iyo faa'iidaanu ka faa'iidaysanay oo dalkayga naga maqanya dib haddana isku soo abaabulnay. Dibna halkii baan isku qaybsannay.
Markii waddanka lagu soo noqday, kaare ayaa dhex yaalay isla halkaad goyseen. Kaarahaasi muxuu ahaa? Siduu ugu dhacay? Bal iyadana
Waan faahfaahin doonaa.
Bulshadayna daawanaysa faahfaahin kasi.
Markii aan weerarka soo qaadi doono ee magaalada soo geli doono, wuxuu ka mid ah qoladii difaaca ayuu kaga jiray bartaasi. Dabadeedna dee aqoon iyo nidaam wuxuu lahaaba waddadii aanu goynay, kaabadii aanu goynay maba ogeynba kaarahaas. Deedna siduu halkan waddadii caadiga u maray unbuu laamiga soo qabsaday. Dee annagaaba eriyayno xabadda la dhacaynayba. Aniga lafteyda kula jooga ayaa xabadda la dhacayay. Suu soo cararayay ayuu halkaa galay. Anna waan ogahay oo dabinkii noo galay. Deedna halkan waan ugu tagnay. Laba ninoo ku dhinteen oo xabaddan ku ridnay, intii kale ku dhex gubatay. Bakaaree sidii ugu dhex jiray magaalada anigu ilaa intaan soo gelinay.
Haa, markii waddanka la soo
soo galnay. Kaarahaasina sida alla si looga soo saaro waa la garan waayey. Laba arrimood bay markaa noqotay. Ma markaa wax burinayso, aad duminayso, mise markaa wax dhisayso? Xasanow, markaa wax dhisayso aad iyo aad ba u adagta. Waxay u baahan tahay fikir, dhaqaale, adduun. Dee jabaad baanu hayno, wax alla waxaanu qabannay ma jirin. Laakiin markii hore ee aan burburinay ee aan qalcaddaa goynay, dee isagoo fudud noo hayd. Daqiiqada baynu u qaadatay, bal cilmigaaga waa kaafiga kaleeridaas. Deedna markii dambe soo sidii siyaasiya ku jira oo taariikh noo noqday ayaa lagu dul sameeyey. Bartii ku jira ilaa imika.
Waa lagu dul sameeyey.
Lama taaban, lamana soo saarin. Dee alaab laga soo saaray mana in awooddaas waa lagu dul sameeyey. Xasan halkaas arrin noo marisay. Markaa Caabilo saas horta ku dhammaatay. Meel adagna way ahayd. Meel aad iyo aad dadku uga baqaan ayay ahayd. Laakiin annaga jabad ahaan aad bay noogu wanaagsanayd. Oo dee waanu ka ugaarsan jirnay. Waxaanu ku dilnay, waxaanu ku layna un bay ahayd. Taasi halkaasay noogu dhammaatay. Taladii dambe faqashtii intaanay naga bixin kala baydh ba haddana isu qabsanay. Kala baydh. Anu ciidankaygu wuxuu degay jidda anay waxaan deganaa Abriina biya wixii ka sokeeyey. Maxaa buurta waxaa la yidhaha buurta weyn ii sheeg. Boolodiida.
Boolodiida.
Ayaan taliskaygu ahaa. Labada wuxuu ii dhexeeyey. Marna far weynaa ii dhexayso taliskaygiya. Marna galka iyo qolkaa loo dhexeeya. Xaggan dooxanada waa biyihiyo. Waa laga maarmaan aad baa ilaasha.
Daboolo.
Daboola. Dabeedna halkaasaan Xasano kaaba qaada. Deedna taliskii waa yimid. Muuse bixiyo ciidankiisii. Taliskiisa markaasuu igu yidhi, Maxamedow, ciidan baa lagaa rabaa. Markaasaan ciidanka xaggeen ku wadaa? Waxaa la yidhi halkaa iyo kala baydh iyo faqashii soo gashay. Tolkeena halkaasaa lagu dagaalamayaa. Shanaad baa halkaa joogta. Innagoonu xoojinaa. Ciidan xoog leh Oo fara badan yaanu u rarnay. Halkii baanu ka dagaalgalnay. Meeshu waa bar cidla, dhaxan weeye, gamadano, baabuur malya adduun ma jiro. Waxay wadataa waa beebe iyo kaare waxa meesha ka dagaalamaya. Dibtaasay nagu haysaa. Ilaa kii dagaalkii ilka weyno kale ayaan iskula tagnay. Adu nagama guulaysan, waana ka guulaysanay, waanu ka saarnay. Ilaa kala beer baan soo elinay, ilaa gelibigaan ku soo ururinay. Dagaalkii noogu adkaa oo noogu xumaa Kaasuu ahaa.
kaasuu ahaa.
Oo dhaxanta, banka cidlada, gaajada, daranyada, kadeedka intuu halkaas.
Markaa waa kan Kalabaydh.
Markaa Kalabaydhna ciyaar ma ahayn, way xoog bay yidhahdeen. Markaa markay dambaanu soo ururnay, Giblaanu ku soo ururnay. Waa maalmihan markaa anaguna aanu ka tashan doono. Dabeedna kadib markii baan bayskayga baan kusoo noqday anigu. Dabeedna talaanu la tagnay. Waxaan ana qoday taliska ayaga guud, waxaan ku tashanay, Xasanow, inaanu xeeb qabanno. Xeeb halkan sare waa kaa waxaana dilaya kaare beebe baa la eryanaya, diyaarada ma jirin.
Inaad dhaadhacdaan.
Kaarena. Deedna waxaanu idhi, waa dadkan sheega maynee, dee dalkiina la naga haystaayo, meeshana dalka waxaynu ka xoreynaa.
Aynu dhinac kale uga soo wareeg.
Wajahad kala dee.
Waayahay.
Waa jahaysan.
Waaye, saaka sawir baad haysataa, Maxamedow. Sawirkaasi inkastoo uu black and white yahay, haddana wejigaaga waa la garanayaa. Aad baad u da'yar tahay, buraashad baad dhinaca ku sidataa, waxaad ku sawiran tahay meel goob dergado badani ay ku yaalaan oo aan u malaynayo inay tahay Daroosh. Bal sawirkaasi siduu ku yimiday? Maalintaa asxaabtii kula joogtay yaad ka xasuusataa? Yaa kaa qaaday sawirkaa? Intaynaan xeebta u dhaadhicin, sawirkaa waxoogaa sharaxaad ka bixi.
Sharaxaad fiican baan ka bixin doonaa. Waa maalmihii aan ka imid Jabuuti. Dabeedna ilaa iyo xaggii aniga halkayga hore aan ku soo taxay warbixintii hore. Ilaa Dirnabaan soo maray, ilaa iyo Jigjigaa soo marnay, adiguna soo waday. Bayskaygii lagu soo xereeya Mahad Calaa u naxariistee ayaa taliskaa aan ugu soo horreeyey Alla bada joogay. Wuu ii soo gudbiyo, saraakiil badan baanu ahayn, wuu soo hogaamiyey. Dadka haybsiga halkaan ku ogaaday halkaas ahayd. Waxaan ku yidhi, weliba anuu reer Arsood baan ahay, aaggan baan ka dagaalamaya, weliba aaggana waan aqaanaayo, yaa intan daan yaalay iyo dhiirtaasi aad baan u aqaanaayo, waraabeliyo dhulkaasi. Sidaa darteed baa la ii soo kiciyey. Deedna waxa lay keenay Cadaroosh, meeshaasoo dergadaha leh, waa taliskiibaa degan, dugsi baa ayaa ka aasaasan lagu tababaro wixii yimaada. Dabeedna halkaasaa dugsigaasi wuxuu noqdaa mashiinkii ciidanka ee lasoo howlgelinayay. Taliskuna halkaasuu fadhiyaa. Waxaa ka xusuustaa awowo ina Jabaan Axmed Xasan.
Axmed Maxamed Xasan Jabaan awow.
Ayaa ila socday oo ila joogay, halkaasuu ila taagnaa. Markaa Dhega Weyne iyo Muuse Bixiyo ayaanu wada sheegsanahay. Buraashadani waxa la yaabayino, waa nin akhi baan ahaa oo reer Jabuuti baan ahay baan ku idhi weliba. Ya nin fantastic baa tahay baa la yidhaha, ninkaaga dhalinyarada diyaarka ah. Maxaan ahayd markaasaan diyaar baan ahay dalka igina xoreeyo. Saasuu sawirkaasi ku yimi. Meeshuna waa Cadaroosh, meesha taliska weyn.
Surwaalka tuutahaana Jabuuti
kala kala imid, weli si aan u xidhanahay.
Maca kabaha.
Diyaar baanu ahay maca kabaha, maca buraashada wala soo amba bixiyey.
Sax, aad iyo aad.
Rag baa helay si fiican isoo amba baxay.
Waa si wanaagsan.
Markaa ninka ragga waa la rashimaa. Maxaa waxaanu taliskaanu tagnay. Waxaan ku tashanay rag badan oo wanaagsan oo mujaahidiina, talada iyo arrinkana had iyo jeer la isweydaarsan jiray, waxna la looguma diidi jirin. Taliya guutayaasha iyo taliya horumada meelaha joogaa rag yar ma ahayn, rag aqoon iyo aqoon laga haaya oo dhisan. Deedna taliskaanu la tagnay, war waxaanu idhi, war meeshani taagnaan mayno, difaacun ku jiri mayne, deyna waxaan u baahannahay inuu isbedelo oo fikir iyo arrin aynu keeno. Deedna talisku nala qaatay. Waxaanu xeeb baanu tegaynaa annagoo weliba reer waqooyi inta badan badan, waxay doonto ahaato, ciddiina jecel way iyagaan iman.
Deedna waxa la yidhi anigu wax waxaynaga rabnaa waxaanu nidhi shidaal iyo baabuur iyo rasaas, wax kale maynagma doono. Intii waa lanala ogolaaday. Biligubadla arrinkaasi kusoo goyni. Cabdiraxmaan Tulwaa ka mid ahaa, Dhego Weynaa ka mid ahaa, Ibraahim Cuntayb Gurey, ragga rag ahaasoo dhan. Dabeedna adu arrinkii halkaasaan kusoo taladii lanoo qaatay, waa layna soo taaban kara. Sandheeraa ka mid ahaa ragga ila halgamayey.
Cali Sandheere.
Cali Sandheere.
Ha, 99 haystay.
Wuu nool yahay markaa.
Ha, maanta wuu xanuunsanayaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Waxaa ka mid ahaa nin Axmed Weyne la oran jiray, aloo naxariistay, wuu naga hooseeya. Yaa oo nin qowtaar ahaa. Deedna waxaa ka mid ahaa weliba fidel wixii buu naga dhintay so ciidan doonaa. Yaa nin adhaac baa ka horeeya labada lasoo magacaabay. Marka intaan la isku dibaridin waa abaabulkii hore markaan kuu sheegay. Waxaana isku nimi Jilaan iyo Liibaan, magacaygu saas ahay. Nin Mahad la oran jiro reer sultaanka ahaa ayaa aydhituusna haysan jiray. Wixiiba hadduu talise wada garanayaa. Waxay ahaayeen u badnaayeen intii reer waqooyiga ah. Deena Abarin baan deganahay, Daboola baan deganahay, dhinac walbaan ka wada fadhinaa. Deedna taalada lanaa qaatay. Ciidankii macayn Axmed Jibriil baa, nin Axmed Jibriil la yidhaayo iminka janarka ah oo koreyl ba waa reer Xareed, kaasaa isagana la joogaa, guluyaashuu ahaan jiray markii hore, wuu noolyahay laakiin. Deedna waxaanu idhaa waayahay, haddaba la hawlgalo wixii ciidana ee ciidana hadalka haysta Xamare, ciidankiina kacaysta, wixiina raacayaanba naafa ahaato. Habeen baa loo dhaadhacay. Markii la maqlay nin kii naafada ahaa iyo kii meelaha ka xidaaraysanayay iyo kii meelaha joogaba taw isu yidhaahay. Anuu halkaasa ka dhaadhacay, Biligublaan ka soo dhaqaaqay. Hawaayi baan isku ahay, cidinama wadin. Debil weynaan nimid, waanu soo jirnay. Waxaanu niri meeshan la yidhaha Fara Weyne agtiisa waynu soo gudubnay. Waxaanu nidhi Heercadaad waynu soo jiirnay. Ciidankii halkaas ayaguna nasii raacay aydhaydhkii oo iyaguna Waraabila deganaa. Waa qaar baan ku dhaha waa iska jooga. Halkaasaan ka baxnay. Ciidankii tignakada ahaana xaggaa iyo Dhabool waxay mareen, xaggaa iyo geedka dhaynta leh. Deedna waxaan Ballanteed waxay ahayd inaan ceel la helay ila Faqiis ma joogtee inaan ceel helo soo nimaado.
geedka dhaynta. isugu nimaado.
Ciidankii afantariya halkaan ka dhaadhicin. Taladii Ilaahay nagu guuleeyey. Waxay la socdeen markaa nin Faahiya Khatar la oran jirayo Daawud oo ciidamada Faransiiska ahaa oo reer Jabuuti ahaa. Maxamed Warsamay la socdaan, naxariista. Labada maanta way iga hooseeyaan.
Allah.
Raggaas baan lahayn yaa meelahaasa kaaga hadlayaan. Way la hawlgaleen oo way la dhaadhaceen. Markii u wareysay waxaanu timi ceel helaan soo nimid. Waxaanu jeednaba waxaanu soconnaa, lug baanu ku soconnaa, baawurnama wado, diyaaradnama wado, kaaranama sido, waa hawaayi baanu nahay. Waa wax xigmad Ilaahay nasiiye buu ahaa iyo awood Ilaahay nasiiye. Dabeedna lana dad cadowgiisii ka maqan yahay, cadow la dagaalamayo, dhulkoogii hantidooda ka maqan tahay ayaanu ahay. Sidii baan maalow ku amba baxnay. Wixii raacay ciidankaa xoogga leh, dee tiro laysma tirin jirin, laysma qori jirin. Deedna sidii baan magacii ku qaadanay 99. Waa 99-ka Cusmaaye magacyadii Ilaahaya. Magaca saasaan ula baxnay. Waana guuto cusub baahayd. Dabadeedna halkaasaanu fadhiisanay. Ciidan badan oo Sancaana ka mid oo Cabdilaahi Darwato, Yuusuf Marduufato, waa markii dambe Ayay noo yimaadeen rag cajiiba yaa una xoojiyey.
Allah u naxariisto.
Markaa inaan wax qabsanay arkeen. Halkaa waxaan ku galnay gargaaraan galnay. Gargaaraan markaanu qabsanay ayaanu halkaa ku kala baxnay. Ciidankii xoogga lahaa iyo tiknikadiisii anoo wadana ayaanu dhahno qabsano al meesha la ydhaa Luqaya. Luqaya taw yoolkayguna uu ahaa faqashuna halkay fadhidee u adkayd halkaas ahayd. Waana xeeb marka laga meel la weeraro waa halkii ugu horreysay. Taariikhdana waxayd 89-kii.
89-kii.
Bishii shanaad May baanu xusinay 88-kii Hargeysa lasoo galay. Halkaasaana loo ku xusnay. Halkaa waxaanu ku qabannay wixii Ilaahay halkaa dhigay. Waxay dhigeen difaacyo fara badan, tarajeeyo, wax walba way dhigeen, kaare balaayo.
Waxaa madaafiic nooc walba dhigeen, wixii hub lahaa dowlad lagu dagaalamay. Aduu Ilaahay nagu guulay, habeen baanu galnay, waxna way naga dhinteen, waxna way naga dhaawacmeen, waynu ku guulaysanay. Waa markii u horreysay aynu Luqeyo qabsanay. Ilaahay baanu nagu guuleeyey. 120 nin ayaanu ka soo qabano maxaabiista. Nin korneyla oo markaa la soo hawlgeliyey oo la oran jiray Daahir Qaabil, inuu maanta nool yahay in kale, oo reer Boorama ahaa, ayaan halkaa ka soo qaban. Way jaaba jaaba ahaayeen, ciidan la soo ururiyo Xamar laga keenay. Deedna halkii baan ka soo kaxaynay, waan soo anaa la ii soo dhiibay, waan soo waday meel la Afcad la yidhaah oo halkan nina buurta hoosteeda oo faqishtu reeshaysaa intay u timaado inta indhaha laga xidho saa lagu tuuri jiray ayaanu ku xusinay. Halkaasaan xero uga dhigay ciidankii, halkaasaan dejinay. Maxabuus bay ahaayeen, wixii aanu siinaynay waxaanu u qaban karnayna waanu qabanay. Deedna ciidankii siduu ka howlgalay wuu sii waday, Ceelgaal buu ka bilaabay. Dabatii waan xoraysay, marka waan wadnay soco ilaa iyo Lowyacado aanu isu soo taagay. Nin Cusmaan Qaabil oran jiray, Cusmaan Gaab, oo balaaye ahaa oo guutadaasna ceel la helay Ceelgaal fadhiyey, ilaa iyo bankaas ayaan ku afuufnay. Waana guutadii ugu dambeysay ee ahaa, ii sheeg, faqishta ugu dambeysay. Halkaasaan ku tiirnay ilaa Jabuuti, isaguna halkaasuu naga baxsaday maca ciidankiisii, maca kaarihiisii, maca beebeygii wuxuu watay. Annaguna sidii baan ka soo baxnay. Haddana waxaanu qabanna dee ilaa iyo xeebta waan bandhisanay, boos aan laga maqnayn ma jirin Xariiran. Halkaasaanu ka galnay, yaa maxaa la yidhahaa, ii sheeg, Itoobiya. Waan banaysanay dhaawac ayagii iyo meydkaygii, halkaas ka galnay ilaa Dirdhaban, halkaas ku shubnay. Kadib markaa xeebtii saasuu ayay ku xoroobay, dalkuna saasuu ku xoroobay intiisii badnayd. Aaggan iyo waa layska ilaababa iyo Hargeysa. Kuwaas baanu ka mid ahay oo kolba ku dhex jirnay. Waxaa ka mid ahaa Jilif oo kale, Luqayo markaan xoreynay ee aanu dhammaynay ee anoo taliya kaa meesha jooga ayaa inoo yimid. Ilaahay aa naxariista, nin wanaagsan buu ahaa. Ina Dhamac baa ka horreeyey lasoo magacaabay. Ina Dhaawac waxaan ku mashquuliyey garamayno. Cabdiraxmaan Tuur baa soo magacaabay, aloo naxariistay, isaguna gudoomiyahaygu ahaa, uu noo iman waayey. Jilifa markaa ka yimid Xamar ayaa noo yimid. Markaasuu yidhi, Xamari ninka la yidhaha madaxda wakaas baa la yidhi. Aloo naxariistay, uu ii yimid, wuxuu xidhan yahay macamisar iyo garay, waa xusuustaa, bararisa gacanta kaga dhacday, wuu duuban tahay, wuu jibaysan yahay, cirkuu maraya, yaa inuu wax qabtu doonaya. Dee markaasuu anas wanaagsanay, wuxuu igu yidhi, Maxamed waa la iisoo bedelay taliyihiina, 99 baan ahay, waa kaa soo dhowow baana kuli. Si fiican buu soo dhoweeyey, nin wanaagsan buu ahaa, aad buu tixgelin jiray. Korneyl baan ahay buu yidhi. Daanoo kaama dhacno anagoo dee laba xidiilaada si korneyl noqon baan noqon lahaa waa kuli. Anagoo kaama dhacno, gacan yarahay baan ku nahay, soo dhowow guutada 99 ku soo dhowow, waxaad qaban kartoon kula qaban baan. Sidii buu nagula howlgalay ciidankii, si isku dubarid. Markaa hadda waa loo dhammaa, cid alla cid naga maqlay jabhaddii, wixii dusha joogay iyo wixii dulca joogay, wixii meelaha iska meersan jiray, markay maqleen inay halkaa yimaadeen way noo soo yimaadeen. Nin kale weliba aad u qiimo igu leh oo aan xusuustaa jira, Xuseen Weeraa la ydhaha, yaa waa nin aad u qiimo badan, jabhaddiina ahaa, igana soo horreeyey, ciidankii 20aad ahaa. Raggaasaan aad iyo aad ula howlgalay. Anu markii dambe ayaa haddana faqishii nagu soo noqotay. Nin la yidhaha Cabdicasiis Kelib ahaayo
Cabdicasiis Cali Barre.
Cali Barre ayaan isla jabnay oo dagaal uu ku wadi jiray habeenii maalin. Isa ciidanka wareega ayuu ahaa, nagama bixi jirin, annaguna kama bixi jirin. Adoo markii dambe aduu aanu ka adkaanay soo dhow.
Barnaamijyo fara badan oo waxaa jira xeebta ah oo Ismaaciil Cabdi Odawaa, Ismaaciil Faqash,
waaba taliya, anaaba taliya u ahaa.
Uu ka warramay.
Sax weeye.
Waxaa jira dagaal aad u adag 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 oo uu ugu magac daray Cadaabtii Ifka.
Cadaabtii Ifka.
Oo wuxuu ka dhacay banka Giriyaad.
Fariid uu garanay.
Haraad baa loo dhintay.
Kaadi baa la xabay ka socday.
Ciidamadii faqashtee aad iska soo horjeedeen iyo kuwii ee salaamta waa la isku ag daatay.
Gacmaha la iskula tegay, waan ogahay taa.
Cidina cid qof xabad kor u qaada waa la waayey.
Dhulkuna u kululaa.
Markii dambe dadkii haraaday, dadka badankooga waxaa guray Ciise Aadan Cawaale.
Fariid.
Ciise Ganey, Allah u naxariistee.
Cajiib ahaa.
Bari dhoweyd buu dhintay.
Waaga ha naxariisto.
Dagaaladaa aadka u kulul ee xeebta ka dhacay maxaad uga soo joogtay?
Anu waxaan uga soo jeeda xeebtaasi markii halka aan galbeedka ay tegeen ee anu aan babixmaan raacin anu oo been sheegi maayo inuu weyn baan ahay, laakiin warka waan hayo, gacantaan ku hayo oo la socday, oo inta badan Lughayaan joogay, markii dambe Gargaaraan joogay, markii dambena ilaa iyo waxaan Xamarta hogeen oo dagaal xun naga dhacay. Halkan tuurka ayaanu garanayaa, tuurka laftiisa dagaal adag baa naga qabsaday, waanu ku dagaalanay, tii Ilaahayna uu nooga hiidiyey, waanu ka adkaanay. Xeebtaasaan kaaga warramayaa. Xeebta 99 looma kala harin, cid walba way joogtay. Dagaalkuna dagaal adag buu ahaa. Waqtiguna wuxuu xagaagana adoo nafisoo nabadgelyo ku jiro ayaaba ku dhimanaysaaba. Iska daa bani aadame, shimbiraan soo dhacaya. Waa wax Ilaahay meeshaan dhigay. Yaa bankaa garyaadna haraad iska daayo, haddaa habeen yara hanfibaa ku sheegayo oo ku dilayba. Dagaal baa sheegaysaa, xabaduna baaruuduna waxba yeeshaa dadka biniaadanka ah. Markaa xabadda inta laisla tegey
Baaruudda qiiqa wey.
Gacmaha laiskula tegey, haraad iska daayo, waa xallo wax laca oo ninba buraashadiisiiyo wixii waa dhammaatay. Buraashadan ciyaar ma hayna, wax weyn bay tiraysa. Biyahaasna had iyo jeer dee waa noloshii. Haddaa in yar biyo weydo, cunto waad ka maarmi kartaa, laakiin biyo kama maarmi kartid, Xasano. Markaa meelo Ilaahay baa halkaa inoogu habeeb tiray, waa lagu dhintay meesha, waxa laga baxday yaa kaadidaanu soo cabin. Magacii dambe aan waxaan garanayaa kaadidaanu soo cabin layidhi. Kii yimaada walaala maxaad garanaysa? Dee waa iska timidune, meeshan rag baa ku dhintay oo ku baaba'ay. Kaadida markay waxay waayeen, kaadidooda walaa inta buraasho ku shubtay ba cabin. Markaa meeshaasi meel aan laga sheekeyn karo oo qof bani aadan iyo laba iyo saddex afar toona aan ka sheekeyn karin. Markaa markii dambaan waxaan ahaa ninka Gargaara yimid baan ahaa. Dooxan weyn maxaa la yidhaha? Osoli dooxan weyne carwe.
Bariislamiya.
Kan weyne ka yimaadaa Baki ee halkaa soo mara ee Gargaar soo mara, maxaa ahayd, Gargaara galbeede, tuurka halkuu sheekhu deganaa, sheekh odayga Raxareed Maxmed Yare halkuu deganaa, halkaasaan ayaan isku qabsanay.
Ceel Bardaalaa.
Ceel Bardaale. Waa tuurkii Ceel Bardaale, way isa saaran yihiinba. Dooxan oo doox durdur oo aad u fiican. Anu halkaasaan ka hawl galnay. Markii dambena xeeb ka soo baxay baan oo kuleylkii wixii markaan ka baxay buurtii, raggana waday waxay ahaayeen rag reer Xareed oo balaayaa jaadla ahaan jiray markii hore, waddaday soo mari jireen, tuurka naga saareen. Markii buurtan ka baxna faqaysi daba cararno ee dhaxantii iyo ka wallaahi waa isku kaashay. Dabeedna halkaasaan habeenkii baan meesha seexanay. Waagii baa beriyey, reer baan ugu galnay. Reerkii xoolihii baan ka kaxaysanay, qoraacdii baan ka kaxaysanay, dadna maan layn, jeec bay iska ahaayeen. Waanu dhaafnay, waanu wadnay, waanu wadnay. Meeshaan Roqi la yidhaah ambarta Xamarta hogeed waxay isku timaadaa Baki waddada iyo waddada Calaxaydh ayaa u halbowlaa isku yimaadaan. Faqi jiraakaasi way ku xogeyso dib Boorama iyo Ruq iyo Baki waxba iskuma jiraan. Halkaasaan adag ku galnay. Aroortii hore baal sigaaroo iyo qureec cajiib ah iyo muqmadii iyo dadkii ayaa halkaa u galnay. Wixii baana afka saarnay. Halkaa dumarkaan ugu tana ma taqaanaa, reer Boorama way tegeen dumarkii, raggii dumarkan ugu tana waayo wadara Xareed baa ahay, ila way isdhaleen. Kuwii la socday waxay ku leeyihiin, "Aan walaala maxaa sheegtay?" Nin walaala anaa dagaal baan ku jirnaaye, Ilaahay ka baqo, waxay naga daayay soo dhaafa. Walaala markay rag baa qabay, raggan iska tegey. Adoo ciid geelayay iyo nin baa halkaa laga dhintay BKM lahaa, waxaa loo jiray magac buu lahaa, Axmed Raan baa loo jiray Raan. Deedna waan iska dhaafnay. Deedna xaggan iyo wax la soo dadbanay meelow Adaa iga duubaye, dadkuna hay daawadaan. Waxaanu soo dadbanay Cali Xaydh iyo Jiidda. Waxaanu ka baqnay laba aflaanu galno. Geel iyo xoolahaygii xoogga iyo ciidankaa wadnaa waa wada BKM, AK, nooc walba una sidanaa. Baasukihii, kaara dirihii, ilaa baabuur waxba kama baqanay. Sidaan ku buurihin baan Ilaahay noo hiiliyo. Buurta Calaxaydh baanu ka waaxanay, aayar baanu xeeradiisa tagnay, tuurkii baa iska tegey, halkan ku hawlgalay. Ciidankaasi nasasho iyo arrin dee geelaan oo cunayno oo qalan jirnay oo xumaan Ilaahayna siiyey yaa oo canacadu ka soo dhaxsanay. Adhiga hadalkeega badaa sidiiban maalow ku hawlgalnay. Markii dambe halkaa fadhiisanana, markii dambe dagaal dambe oo hagaasani naguma qabsanba. Ilaahay wuu noo reeyey, dagaalkuu naga joogsaday, dalkii waanu xoreynay. Waxa noogu yimi wax allo wixii madax ahayd siilci bay qabsadeen. Ani markii dambe waxaan soo galay Hargeysa habeennimo. Ciidankaa xoogga leh wuxuu degan yahay Geedeeble. Geedeeble Ismaaciil Fiqish baa madax u ah, anaana uga sii sareeya. Ina yaroo Faransiisada oo aan ka soo kaxeeyey Cadaroosh oo awow soo raaciyey ayaa magaalada geliyey si sahan ay u garato, ay u aragto inaanu haysano. Tiina waanu ku guulaysanay. Waan geeyey magaaladii, waa soo toosay.
Markaa Wariye ahayd Journalism.
Wariyad baa ahayd. Journaliste Faransiisada. Weli marka dambe Limon baa la oran jiray.
Faransiis. Limon.
Jaraa'idka ahaa, jaraa'id. Waayo aniga xitaa way xustay. Aniga laftayda way xusto. Halkaasaan ka baxay. Markaa hawshaydii waajibka iyo operationkaan fuliyey, waan kahaystay, Geedeeblaan sii mariyey. Baabu yar baan wataa marka, iyadu way la socotaa. Ismaaciilow Faqash baan kan waraahe, waan sii kaxaynayaaye ilaa France waan geynaya Jabuuti, saa ula soco waan kuli. Waanu ka baxnay ceel waanu haysanaa waddanka. Ceel helaan markaa marayo maalow ayaan ka dhacay.
Gaadhiga?
Gaadhigaan ka dhacay. Ile ma laha jabiyey iyo xabtoone. Iyadana way ag fadhidaa. Waana iyo darawalkii qura dabeedna. Waxba maa noqon, jiib ahaa.
Jiib buu ahaa.
Waan nasiib badnaayo, lugta imarkaan ka yar dhutiyo ayaa wax ka yar noqday. Dabeedna way la carartay. Wax kale ma noqon. Qorigayga way sitaa, booshkayga way sitaa, sidaan ku galay Lawi Caddo laba dhegedkaan maro kaala arago, dee nin duulayaan ahay. Deedna halkii markaan tegey waxaa lai diyaariyey aanay doon. Doonta nin aanu imaadanahay ATC Ilaahay ku soo hagaajiyey. Ugul baa la oran jiray, ina Cambuud. Wuu nool yahay maanta. Gabaxba markaa loo kulmay halkaa.
Gabax Liibaan.
Liibaan, u naxariista. Waxaa markaa balasaab ka ah oo waddanka haysta Maxamed Warsame Gamuuraa la oran jiray.
Allah naxariisto.
Waa ninkii berigii aan israacnay aan kaaga sheekeynay markay xeebta nine nine xidhiidhinaynay. Halkaa laga hawlgalay. Isbebedelku saasuba adduunku ku yimid. Waxaan ku galay markaa Jabuuti, waa laigeeyey inuu Siciid iyo nin dibiteey ahaayoo aan adeeray ahaa u dhintay markaa, Cabdiqaadir, Xildhibaan Cabdiqaadir ayaa la oran jiray. Mina laliyo dibiteygeyga markaa halkaa loo eegay Jabuuti ayuu ii ahaa. Kiibaa Xildhibaankayga kiibaa laigu hagaajiyey.
Xildhibaankaaga ku matala.
Waxaan ugu galay xaafa meesha mefresh bay leeyihiin. Reer Jabuuti waa dad kacsan, hawl badanna way nagala soo galeen xoreyntii dalka, aad baana noo soo dhaweyn jireen. Waxaana Jabuuti ugu dambeysay beri aan ka soo bixi doono 88-kii. Iminkana 90-kii ayaan ku dhowdhowahayba.
Ha, 2 sano ka hor.
Waan jeeday, Ilaahay mahadii. Inuu Siciidkan iminka waddanka haysta weliba anu maan arag, raggii soo dhoweeyey ayuu ka mid ahaa Maxamed Siciid ee uu dhakhtarkay geeyey oo xildhibaankuna isoo kaxeeyey. Waa la daweeyey, si fiican baa laga galay. Ragga waan u mahad celinaya, waala si wanaagsan aan naxariistay. Odagaa Maxamed Siciid baa noolo, weli isma noola, laakiin wuu joogaan baa la yidhaha magaaladii. Markaa nin maalow sidaas markii lagu daweeyena way wareysteen. Waanan qaylay, waan qaylay waktigaasna. Mafrajkii baan ku qaylay, warbixin baan siiyey. Gabadhaa Limoon la oran jiray wariyadahay ayaa markaa soo xustay. Waxay tii ninkaa laba xidiglaha ayay soo kaxeeyey, jugu wuxuu geeyey Hargeysa, wuu soo ambabixiyey. Ceer Sheekh markuu marayana
Gaarigu ka dhacay.
Way waday laba xidig loo ahaa, bay tiri, Xamari Maxamed Xuseen Faarax. Sidii baa dhakhtarkan ku keenay, bay tiri. Dee ninkaana intaasna way baxdo sida maanta oo kale ay Ilaahay halkaasaynu arrinkaygu Ka ahay.
Sax, markaa ku dhan yahay. Markaa aad Jabuuti tagtay 90-kii, dib umaad soo noqon?
Waan soo noqday. Maalo waa soo noqday. Dalka waa la xoreyn. Waa la kala degey. Waxaa noqday askari. Eenay sidaan jabadii u ahaa ayaan haddana askartii Booliis baan horta waxaan galay Madheera.
Booliski.
Wasiirka arrimaha gudaha Muuse Biixi Cabdi ayaa noqday. Dowlad baa inoo dhalatay. Ninkii la oran jiray libaaxa aloo naxariistay. Eenay muxuu ahaa madaxweyne inuu horeeyey tuur maaha.
Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Markii laga yimi soo guddoomiyuu wareejiyey.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Ayuu ku wareejiyey. Waa tii Boorama la isugu tegey. Dowlad baynu soo dhisanay. Dowladdaasi 2000 waxay ahayd 93-kii.
Ha, 93.
1993. Waa tii Boorama cirka laisla iyaguna martiyeen. Halkaa hawshii lagu galay. Waxaa lasoo ururin jiray guurtida, odayaasha, wixii dhaqana, wixii nidaama. Didna hortaas horta laga bilaabay waxa guurta la yidhaah. Guurtidaa dooratay. Maalintaasi ninkii oday ahaa ee u dhintay oo naxariistee ii sheeg
Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Ilaahay ha u naxariisto.
Raggaasaa meesha hayey oo rag adag ahaa. Furaa ka mid ahaa oo libax ahaa.
Sheekh Axmed Nuux Fure.
Fure. Ragga rag ahaa. Ciddii la tartamaysa ma taqaana ninka odagaa ii sheeg reegadiid.
Maxamed Xaashi Cilmi.
May, ii sheeg ninkii odagaa ee u dhintay ra'iisul wasaare ahaan jiray.
Cumar Carte Qaalib.
Carte Qaalib. Raggii la tartamayay waas ahaayeen.
Waan gartay.
Deedna muinaciga saasuu ku helay. Ilaahay baa noo soo diray ciidankii calacasta oo waxba afka ka dhowri maaye ayaa soo kaxaystay. Wakaa waddanka iyagaana haysta. Dee markaa waa kii wada magacaabay. Ina Kaahin buu ka dhigay wasiirka gaashaandhigga. Ina Biixi wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Qoraag wuxuu ka dhigay. Dee waa fara badnaayay intii dowladda
Way fara badnaa. Adigu markaa sidaasaad ku noqotay booliska.
Ayaan Booliis ka soo noqday. Waddan Madheeraanu galnay. 2 sanaan maalow aan halkaa joogay. Taliya guutaan ahaa weliba. Kaysa kuus baa ila mid ahaa ciidamo badan. Markii u horeysay dee jabadda la ururiyey ilaa Alla baday ilaa Gible laga soo ururiyey ee Muuse u talagalay inuu dee ku xisaabtamo ayaa la nimanka. Dabeedna markii dambe la yidhi looma dhama, taariikhdaasaa kuu sheegaya. Looma dhama ayaa la yidhi. Deedna waxaa la yidhi hala soo kala dareeriyo. Waa la doodayay oo dad baa hadlaya oo qaylinaya. Waa la xililay, waa ma soconaysa waxan. Looma dhaa bariya galbeed ba las wax la midaa baa la yidhi. Ma soconaysa la yidhi. Deedna adigu Muuse nagu soo dhici waayey ilaa ninka meesha la geeyu ahaay. Waxay noqotay in ninka odaga ahaa ee Cabdiraxmaan Tulwaa oo kale maanta uu nool yahay oo madaxweyne ku-xigeenkii Oo weliba gaashaandhigan ahaa ayaa noo yimid.
Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Halkiisuu nagu khudbadeeyey una soo kala dareeriyey. Midmatidii jabhadiye wadda iska tagi wey. Noo badheeray qorshadii xagga dowladda ayay ahayd. Ciidankii oo soo raray xaggan baan keenay. Xaggan baan fadhiistay kaydka biyaha. Waa maxay yeelnaa baan kuli. Hadda nin fiican baan loo xagga odayaashana ku xidhnaayo. Markii dambe waxaan wareedhe jabhadiina u nahay. Xoogna waa layna geliyey. Waynu soo tacab. Meel fiican bay noo maraysaa. Haddii ciidankaa la kala sii daayo way noo dhammaanaysaa. Dee waynu isdiligu. Maxaynu yeelnaa? Sheekh Ibraahim baan imid aan naxariistay.
Allah u naxariisto.
Waxaan ku idhi sheekhow ninka qolada inagu sii deyni balaayada ah Cigaal u tag adaa guddoomiyihii guurta ah waxaad tidhaahdaa ciidan qaran baan samaynayaa intan ii tababaran qaado waxaad doonta ka samayso. Ciidankii horeeyey ayaan ka mid ahaa. Military baa laga dhigay, booliis baa laga dhigay, asluub baa laga dhigay. Intii baynu ku guulaysanay. Waxaa meesha haystaa jananka ah ninkii Xasan Yoos Habane aan naxariistay.
Allah u naxariisto.
Hanjeex ninkii khatarta ahaa ayaa taliya ka ah. Taliska laftiisaan weerar ku qaadnay. Markii magaaladaanu gelgelnay ayaa talada loo keenay. Deedna sidaa loo qaybiyey. Taliya guutayaal, taliya ciidamo, booliis. Ani markii horreeyey waxaa booliiska.
Galbeed ayaan ahaa. Maxaa Faarax Nuur Maxamed uu dhintay, maxaa la oran jiray, Daayare.
Daahiyare.
Daayare. Way badnaayeen rag badan oo weliba iminka jabaadii ahaa ayaan halkaas ka urursanay.
93-kii.
Waan badnayd. Deedna waxaan Gebli baana la geeyey. Ciidankaygii waxaana deegaanka dhinac walbaanu ka tirsannahay, cid walbaanu leenahay. Degmadaydu waa Gibli, degmadaydu waa Gibli. Booliis baa lanaga dhigay, magac baana la siiyey, dariis baana la siiyey. Taliyaanu ahaa marka anugu ku-xigeen saldhigaa baanu markaa qabsaday. Waa 94-kii, 94 marka habaabi.
May, waan garanaya.
Waad garanaysaa. Deedna halkaasaan ka baxnay, waxaa lanagu sii xidhay meesha yaree la yidhaha dhaamka. Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Ciise way badnaayeen odayaashii reer Gible.
Way.
Halkaasay nagu yimaadeen.
Markaa 93-kii waxaa jirtay wakti waktiyada ka mida Nin Sheekh Daahir la odhan jiray baa saldhigga dhexe haysan jiray.
booliiska markaa kala guurkiya. Fariid baan kaaga warramayaa.
Dumar buu soo qaqabtoo god inta halkan lagu riday baa magaaladu iskugu soo baxdo uu dhagax ku dilay. Markaa xaggeed joogtay?
Bartaa jooga Hargeysa, askari baan ka ahaa weliba. Ciidankii 300 ee la ururiyey Ayaan ahaa, oo weliba ninka odagaa Jirif Jirif maaha, waxaa haystay Dhuxul.
ayaad ahayd.
Waa ka habaaba, ha u naxariistay. Culug baa Dhuxul baa loolan jiray. Markii ka horeysana ninka koreerka ahaayee inaan ahaa loolan jiray Cabdiraxmaan Xunshu ayaa markii ka horeysana haystay. Step by step 300 kaayar jabhaduu ahaa laftiisu Daahir.
Sheekh Daahirku.
Sheekh Daahirku jabhaduu nala ahaa, wuu nala soo halgamay. Shanaad buu ahaa.
Xagjir buu ahaa.
Haa, dhegeysadii xaggii wadaadnimaduu baydhay isagu yahay. Xaggii wadaadnimada ayuu baydhay. Ninka qora kelidii buu ahaa askariga ee ciidan haysta ee guuta haysta ee Hargeysa markuu yidhaa halkaa gala geligii cidii taageelaysayna ma jirin. Nin waxaa qabqabla dagaal buu ahaa. Weliba markii aan dee aan jabhadnimadii aan madaxweynuhu markaa bilaabay dowladnimada ee aan weli dee la kala ee jabhadda marka laiskala yaacaye laisdilaye, ninka halkaa ku dhimana cidna waxba weydiinay iyanu hayn. Waqti kala guur ah oo adag oo aan dowladna la gaarin, tii kalena hore laga soo guurin, marxaladda kala dhexdhexaadka ayuu ku hagaagay. Deedna wuxuu soo lasoo xuuraamay halkan yarna maxaa magaca la ydhaa? Dhersiga fariidka boqda waa labadaba magaca weyn leedahay. Halkaasuu soo xuuraamay, isa sheekh buu iska dhigay. Dabeedna markii dambe dumarka baa lasoo kaxeeyey, labaa lasoo helay, laba saddex baa lasoo helay, waa lasoo kaxeeyey. Dadkiina daalimiin yihiin oona wanaagsanayn. Ninkaa odagaa way kula socday aragga markii la keenayay, isagiiba markhaati ka noqday, isagaa xaaki noqday, isagaa dila yidhi, isagaa godka u qoday. Waa kan meesha la yidhi maxay ahayd isha halkan dee maxaa la yidhaha ishan beerta xorriyadda dee. Halkaasa godka loogu Dhagaxii baaba lagu dilayba.
Halkaasay ahayd.
Markaa waa lalaga yaacayba. Gabadhay markii lagu dhufto dhagaxii hayaan baa la yidhi ninkan waxa jira hala qabto. Isagii dib loo dacweeyey.
Waa tii la qabtay.
Waa tii la qabtay. Muddo markuu joogayna hortii la iska sii daayey, waa la daba socday. Xaggaasaa riboodka la siiyey. Adoo aakhirkii ninkaa hawshiisii harta sheekh u tegey. Harta sheekhaa laga qabtay. Waa la sii dhaafiyey. Etoobiya gacanta ku dhigtay. Jigjigaa la geeyey. Jigjiga markaasaa lagu dambeysay Alaambaqaa la geeyey. Mowqiyo wax ka sheekeynaya Looma maqal.
Dib looma maqal.
Marka waa shabaab yaroo kalan buu ahaa. Shabaabtuna dee qofka baniaadamka marka wax lasuu ogyahay oo tala la wada gooyo oo dowladnimo la wada gooyo oo xeerkii iyo sharcigii iyo nidaamkii ayaa wax la qabtaa. Laakiin isagu dee wuxuu ahaa iska.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi labaad ayaa u dambeysay taariikhdii faca weyneyd ee halgankii hubaysnaa ee uu soo galay Maxamed Xuseen Faarax oo loo garan og yahay Xamari. Waxa uu hadda ka mid yahay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waana gaashaanla dhexe. Tan iyo kulanti dambe inta aynu qaybo qaybahan la mid ah isugu iman doono, Xamari barnaamijkiisu halkaasi ayuu ku eeg yahay. Barnaamijka Markhaatiga Nool oo had iyo jeer aanu kaga waranno taariikhdii Dhib iyo dheef wixii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland loo soo maray. Waa duubistii iyo habayntii Mukhtaar Ismaaciil Cali. Waxaa si gaara aan ugu mahad celinayaa Mujaahid Cabdi Maxamed Yuusuf Cabdi Madoobe, Qaadiro Xasan Rakuub iyo sidoo kale guddoomiyaha Sagal Jad Cabdi Yuusuf Aar. Nabadgelyo.